Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weeraro iyo dagaallo toos oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah Lubnaan. In ka badan 250 gantaal ayaa la riday. Xisbullah dhankeeda 100 gantaal ayay ka soo tuurtay. Go'doontii ugu weyn ay Israel ku jirtaa. Netanyahu mar kale ayuu soo hadlay sanad kadib. Muxuu ka yidhi dagaalka Gaza, duqeymaha Israel, weerarkii Iiraan iyo warbixinadii ugu dambeeyey, khilaafka u dhexeeya reer galbeedka isaga. Macluumaad dheeraad ayaan saxbiyaal barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Soo dhowaada, laag saar muuqaalka, laagtaadu waa inoo muhiim, muuqaalka ayay meel gaarsiinaysaa wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale soo hadlay kadib dagaalka Gaza oo sanad dhammaaday, sanadkii labaadna cagta saaray. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Netanyahu mar kale uu u diyaarsan yahay xasuuqa shacabka waxba galabsan ee Falastiiniyiinta, kuwa Lubnaan iyo kuwa Yemen oo ay duqeymo ka geysteen. Netanyahu waxa uu ku tilmaamay ololaha military ee socda in uu ugu talagalay muddo sanada inuu yahay howlgal muqadas oo waajib oo sii socon doono ilaa inta ay jiritaankooda khatarta ugu jirto ay badbaadinayaan. Netanyahu waxa uu sheegay in howlgallada ka socda Gaza, Lubnaan iyo meelaha kale ee gobolku ay tahay inaan la joojin oo la sii wado. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in weli qabyo uu yahay dagaalkaasi. Warka Netanyahu waxay u muuqataa: waan dilayaa ciddaan arko, waan baabi'inayaa shacabka, waana xasuuqayaa cid walba oo aanu arko inaan ka awood badanahay. Laakiin taasi suuragal ma aha oo dunidu waxay hadda u diyaargaroobayaan inay iska difaacaan Israa'iil. Yuhuudda bariga dhexe ayay ka arrimiyaan inta badan, waxaana sabab u ah garabka ay ka helayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Laakiin Iiraan ayaa markan loo soo diray oo si cad u sheegtay in xalka ugu wanaagsan ee Israa'iil lagula dhaqmi kara ay tahay xabad nool in lagu rido, oo ay kala jeedaan in gantaalada iyo duqeymaha ay fuliyaan jawaab lamida la siiyo. Waana sababta hadda Iiraan ay uga baqanayaan inay ka jawaabaan weerarkii laga fuliyey bartilmaameedyada Tel Aviv. Hadalkan waxa uu ka sheegay khudbad uu ka jeediyey telefishinka dalkaasi gabagabada xuska sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Yahuudda lagu xasuuqay ee Xamaas ay geysteen. Waxaa jira duqeymo kale oo dhinaca cirka ah oo lagu qaada bartilmaameedyada Xisbullah ee ku yaala caasimadda Lubnaan ee Beyruut. Dhinacooda, kooxda ay taageerto Iiraan ayaa in ka badan 100 gantaal ku riday kuna ganay Israa'iil maanta ilaa shalay. In badan oo ka mid a waxay Israa'iil sheegtay in la qabtay, halka kuwana ay khasaare geysteen. Waxay taasi caddaynaysaa weeraradii ugu weynaa inay geysteen oo laga fuliyey halkaasi. Sidoo kale faahfaahinno ayaa kasoo baxaya isla duqeymahaas, oo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khasaare adag ay la kulmeen ciidamada Yahuudda, lana bartilmaameedsaday fariimo muhiim ahaa ama saldhigyo muhiim ah oo ay lahaayeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha gantaalada lagu weeraray magaalooyinka Haifa iyo Krayot oo ka tirsan Israa'iil. Adeega gurmadka degdega ee Israa'iil waxaa lagu magacaabaa Magen David Adom, MDA ayaa loo soo gaabiyaa, waxaana ay sheegeen in isbitaalka ay u qaadeen 12 qof oo waxyeelo ay kasoo gaartay gantaalada. Adeega gurmadka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dhaawacyada 6 qof oo kale, kuwaasi oo dhaawacmay xilli ay sii socdeen ama ay ku sii jeedeen goob ammaan ah oo ay rabeen inay ku gambadaan si gantaalada ay uga badbaadaan. Dhanka kale, adeega ayaa soo wariyey inay jiraan 5 qof oo il daran cabsi ay ka qaadeen gantaalada. Way argagaxeen sababtoo ah gantaaladu waxay ahaayeen kuwo halisa. Dadka la qaaday waxaa ku jira haweeney 71 sano jir ah oo aan horey u sheegnay, waxaana lagu warramay in xaaladeedu ay fududahay, dhaawacna uu soo gaaray gacanta markii loo eego. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa in ay ku warantay in si kulul oo waxyeello soo gaartay noqoto weerarkii. Sidoo kale waxaa waxyeello ay gaartay goob waxbarasho oo iskuul ahayd, iyadoo qaar ka mid ah daaqadihii iskuulka ay burbureen. Warka kale ee soo kordha waxa ay sheegayaan in la burburiyo goobo isbitaal ah. Xisbullah waxa ay cadaabaysaa Israa'iil, 100 gantaal ka badan ayayna ku weerartay maanta duhurkii kadib. Xisbullah waxay sheegtay in gantaalada ay aad u badan yihiin inay ku garaaceen magaalooyinka Haifa iyo Krayot oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Militarigu waxay sheegeen in in ka badan ay qabteen 85 gantaal oo laga soo ganay Lubnaan waxyar kadib duurnimadii maanta, iyagoo sheegay in gantaaladaasi badankood la qabtay. Waxaa jira warar sheegaya in khasaare kala duwan ay ka dhasheen weerarkii gantaalada loo adeegsaday ee Xisbullah ay ku qaadeen magaalooyinka Israa'iil. Adeega gurmadka degdega ah waxa uu sheegay in dhibaato badan ay geysteen. Dhanka kale, 20 gantaal ayaa iyana la qabtay, kuwaasi oo laga soo ganay Lubnaan, kuwaasi oo galay dhulka Israa'iil. Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil waxay baahiyeen in la burburiyey dhismo lagu magacaabo Kiryat Yam oo ku yaala Haifa. Magaalada waxaa la duqeeyey dhowr jeer oo kala duwan, waxaana magaalada saddexaad ee ugu weyn Israa'iil ay tahay, waxaana ku nool qiyaastii rubac milyan, iyada oona shalay duqeymo kala duwan lala beegsaday.
Arrinta ugu weyn ee taagan waa cabsida reer galbeedku ay wajahayaan iyo dhibaatooyinka waaweyn. Ma jira xiriir ka dhexeeya duqaymaha dhinaca Lubnaan iyo Xisbullah? Haa, sababtoo ah waxay bilaabeen inay weeraraan bartilmaameedyada muhiimka ah, iyadoo sidoo kale Israa'iil lagu garaacay 135 gantaal oo kale. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullah ilaa 135 gantaal ay ku garaacday xadka Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay bilaabeen ololaha iyaga oo garabsanaya Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada iyo duqaymaha inta badan waa inta uu ka joogsanayo dagaalka ay Israa'iil ka wado marinka Gaza. Tan iyo 8-dii Oktoobar sanadkii hore 2023 waxaa maalin walba xuduudda u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan ka dhaca rasaas, xilliga uu ku beegneed maalin kadib weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil, kaasi oo lagu bartilmaameysaday ciidamo iyo dad shacab ah oo Yahuudda ah, kuwaasi oo dabaaldeg ku jira, iyada oo uu ahaa weerarkii taariikhda ku qormay ee xasuuqa Yahuudda ahaa. Weerarkaas maanta waxaa laga joogaa muddo sanad ah. Shalay ayuu ku ekaa, maantana sanadkii labaad ayaa bilowday. Waxa uu dhaliyey dagaal ay ku dhinteen dad badan oo u badnaa shacab. Sidoo kale waxa uu dhaliyey dagaal bariga dhexe oo lagu tilmaami karo meel ammaankeedu uu faraha kasii baxayo. Israa'iil waxay sheegtay in Xisbullah weli ay duqeyn ka wado gudaha dalkeeda, iyadoo calaacalka iyo cataawga Israa'iil ay noqonayso mid aad ay ula yaabeen wadamada bariga dhexe. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullah ay weli sii wadaan gantaalada ay ku ridayaan dhanka Israa'iil ee xadka Lubnaan ay la wadaagaan. Sidoo kale waxa wararku ay intaasi ku darayaan inay jiraan dhaawacyada dhowr qof oo Israa'iiliyiin ah. 15 gantaal oo kale oo lagu garaacay halka la yidhaahdo Tabriyaas oo ku taala waqooyiga Israa'iil. Booliska ayaa sheegay in la qabtay 10 gantaal, balse dhowr dhismo oo waxyeello soo gaartay ayaa jira. Dadka deegaanka qaarkood ayaa loo qaaday goob ammaan ah, halka kuwa dhaawacyada soo gaarayna la geeyey cisbitaalka. Militariga Israa'iil oo howlgallo ka dhana Xisbullah ka fuliya xadka Lubnaan waxay sheegeen in mid ka mid ah askartooda uu ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey, halka laba kale ay ku dhaawacmeen. Netanyahu waxa uu ka qaybgala baroordiiqda sanad kadib loo sameeyey dadkii Israa'iil looga dila dagaalka, laakiin waxa uu si cad u sheegay in dagaalku uusan joogsan doonin, balse uu socon doono ilaa Israa'iil ay helayso xal waara. Israa'iil qorshaheeda ma ahan mid hagaagaya ama suuragala. Sanad ka hor maanta oo kale ayay Xamaas weerar ku bilowday, gantaalaha ay kaga jawaabeen Israa'iil ay bilaabeen, maadaama 7-dii Oktoobar ay ahayd markii uu dhacay weerarkii, taasi oo suuragal ka dhigaysa weerarada. Sidoo kale waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan weerar Xamaas ay ku qaaday magaalada Tel Aviv. Ciidamada waa Israa'iil ee difaaca waxay sheegeen in 5 gantaal oo laga soo ganay deegaanka Khan Yunis ee Gaza ee la haysto ay ku dhinteen waa dad ku sugnaa Tel Aviv. Xamaas waxay xaqiijisay inay iyagu ka dambeeyeen weerarka oo ma aysan qarin. Baabuurta ayaa istaagtay jidka weyn ee Ayalon ee mara xuduudda bari ee Tel Aviv, sida ay soo warinayaan wariyaasha. Waxay maqleen dhawaqa qaraxyo waaweyn oo soo dhacaya. Adeega gurmadka degdega ah waxa uu sheegay in laba dumar oo 30 jir ay dhaawacyo fudud ka soo gaareen kadib firir ka dhashay weerar lagu soo qaaday bartamaha Israa'iil. Kooxda gurmadka ayaa sheegay in dhibanayaasha oo loo qaaday cisbitaal ay xaaladoodu wanaagsan tahay. Sidoo kale weeraradu ay sii laba jibaarmeen waqooyiga Israa'iil ayaana ah meesha ugu daran oo ay weeraradu ka dhacayaan. Xisbullah ayaa dhowaan sheegtay in gantaalo ay ku garaacdo waqooyiga Israa'iil iyo sidoo kale magaalada Hayfa oo bartilmaameedka ugu muhiimsan ee Yahuudda ah. Gantaaladan ayaa xalay lagu ganay magaalada Hayfa, iyadoo kooxda ay Iiraan taageerto ay waa ammaaneen tallaabadaasi. Warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan waxyeelada ka dhashay duqeyntaasi inay baahisay 10 qof oo dhintay, halka tirooyin kalena ay dhaawacmeen kadib burbur weyn oo ka dhashay gantaaladaasi goobihii ay ku dhaceen. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in gantaalada ay ku garaaceen Carmiel oo ah magaalo ku taalla dooxada Beit Hakim la yiraahdo ee gobolka Galiil ee waqooyiga Israa'iil. Taasi waxay caddaynaysaa in Xisbullah iyana dhankeeda ay soo saartay war-saxaafadeed lagu xusayo weerarada ay dhaceen. Tani waxay caddaynaysaa in ay u diyaarsan yihiin dhinacyada inay geystaan weeraro iyo xadgudubyo waaweyn. Yahuuddana waxaa lagu caabayaa weerarada ay fuliyeen iyo sidoo kale waxa ay geysteen, taasi oo ka dhigay mar kale ay wajahayaan caqabad ballaaran oo aad u adag oo suuragal ka dhigaysa in la helo dhibaato loo geysta dhinacyada, iyada oo Israa'iil iyo Xisbullahna ay isweydaarsanayaan rasaasta, taasi oo Iiraan ka dhigaysa inay raalli ka tahay wax walba oo dhacaya. Haddii Iiraan ay ka hortagto Israa'iil waa wixii loo baahnaa oo suuragal ka dhigi lahaa, haddiise laga hortagi waayo waa halis weyn oo kusoo wajahan dunida maanta, ayay yidhaahdeen. Waxaana lagu baaqayaa in xaaladda bariga dhexe wax badan laga qabto. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij fureedkeenna.
Tan iyo qaybta kale, haddii aad nala soo gaartay qaybaha dambe muuqaalkeena, like sar, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Nabadgelyo.